Urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa deeq loogu talagalay 730 qoys oo ka mid ah dadkii ku hantibeelay daadadkii ku soo rogmaday degmada Qardho waxa ay maanta ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Deeqdani oo ka kooban sonkor, bariis, bur, saliid, caano iyo timir ayaa guddiga gurmadka Qardho waxa ay kula wareegeen barxadda hore ee xafiiska urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaan. Saadaam Maxamuud Cabdi iyo Cabdulaahi Cali oo ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa madashaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Anoo ku hadlaya magaca guud ee ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland, waxaanu saaka halkan ku wareejin doonaa guddiga gurmadka degdega ee dowladda Puntland ee isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo culimmada, ganacsatada dhammaan iyo tiimka kale ee shaqaynaya ee raashin aan ugu talagalnay 730 qoys oo ah dadkii ku waxyeeloobay magaalada Tanqardho iyo nawaaxigeeda. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay sokor 365, bariis 365, bur 365, saliid 222 caagadood kartoon, caano 122 kartoon, timir 97 kartoon, baasto 730 iyo 730 kartoon. Raashinkan qoys walba waxaan ugu talagalay inaan siino haaf bariisa oo 25 kilograama, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta ah, daasad caana ah, caaga saliida iyo xabad timira. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa guddiga dowladda oo ah cidda iyagu mas-uulka ka ah ummadda reer Puntland inay insha Allahu tacaala, oo aan ku kalsoonnahay, inay si cadaalad ugu qaymin doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdullaahi Cali Qood oo ka mid ah ururka Cadaaladda iyo Sinaanta oo ah dhanka odayaasha.
Halkan waxaanu marka horeeto ka tacseenaynaa dadkii ku dhintay daadadkii ku soo rogmaday degmada. Waxaa kaleeto aanu u ducaynaynaa intii ku dhaawacantay oo aanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, intii dhimatana samir iyo iimaan Allahna ka siiyo. Waxaa kaleeto aan leenahay dadkii khasaaraha maaliyadeed ku soo gaaray Ilaahay tacwiid khayr ha siiyo. Intaas kadib waxaanu mahad ballaaran u celinaynaa wafdigii madaxweynuhu la socday oo u soo gurmaday dhibtan inay wax ka qabtaan. Waxaanu leenahay waajibkiina waad gudateen, annana waa u jeednaa sida hagar la'aanta aad u shaqaynaysaan. Waxaa kaleeto oo aanu mahad u celinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo qayb ka qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo u guntantay dhibtan oo aad ka dareemayso meel kasta oo ay joogaan dadaal iyo inay ku jiraan in qadiyadda wax laga qabto. Beesha caalamka oo u soo jeensatay iyadana mahad baan u celinaynaa. Waxa aanu, maxaa la yidhaahdaa, aanu leenahay dadka reer Qardhood waxaan u sheegaynaa hawsha haddayan iyagu wax ka qaban oo iyagu ayan si fiican wax uga qaban inaan wax loo qaban karayn. Dhib baa dhacday, dhib weyn baa dhacday. Dhibtaa weyn waxaa lagaga gudbi karaa in laysmaqlo, in lays dowladda in loo hoggaansamo, inay iyadu tahay hoggaankii dhibkan wax ka qaban lahaa, inaynu iska ilaalino tafaruqa iyo kala qaybsanaanta. Wadajirka ayaynu ku gudbi karaa, khilaafkan oo ku fashilmi karaa. Ciddii wax nala qabanaysay hadday aragto inagoo tafaruq iyo khilaaf ina ku jiro, wayna ka niyad jabaysa, waxna inoo qaban mayso. Waxaynu u baahannahay inaynu isdaba taagno dowladda iyo guddiyada ay magacowday sida hawsha u qaban lahaayeen. Waxaa kaleeto aan baraarujinaynaa waxa weeye magaaladan dhibkan waa ku soo noqnoqdaa. Waxaa loo baahan yahay ka hortag inaa sidii wax dambeeto loo gaashaman lahaa iyo xal waara in la helo. In looma taagnaan karo sanad walba, sanadkii laba jeer baa roob ku daa, labada jeer haddii lahay Qardhaa biyo la tageen haloo guntoodo, dhibteeday leedahay. Waxaa muhiimadda koowaad aan rabnaa dowladda iyo, maxaa la yidhaahdaa, guddiyada ay qabatay in xoogga la saaro sidee biyaha magaalada lagu celiyey loo dhaafsiiyaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa badeecaddaanu. Waxaan ururku wuxuu ka mahad celinayaa dhammaan intii hawshan ka qayb qaadatay iyo inta u guntan iyo inta wax u soo wadda intaba.
Intaasi kadibna guddiga gurmadka degdega oo u hadleen duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka dowladda Puntland ayaa uga mahadceliyey ururka Cadaalad iyo Sinaan deeqdan raashinka ah ee ay maanta soo gaarsiiyeen dadkii waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Qardho.
Salaamaya wasiirka deegaanka, wasiirka haweenka, xildhibaanada, hay'adda Hadmo runtii iyo ururka Sinaan iyo Cadaalad qeybaha kala duwan oo halag ka jooga. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazakallah khayr, bee khayr Allah kuugu bedelo meeshaa ka soo saarnay. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Waxaa weeya raashimaha kan waa uga mahad celinaa intii keentay oo dhan dhammaan. Runtii meel kasta laga soo gurmaday oo qaybaha ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto intaba.
Waxaan rabnaa marka raashimaha kan in la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay oo ahaa dadkii wax ku yeeloomay runtii, oo dadka daadadku ka qaadeen waxa ay haysteen, ama ha noqoto gogol ama ha noqoto raashin, oo maanta meel cidlaa jooga. Waxaan rabnaa in si deg dega oo maanta la qaybiyo raashinka ka taagan. Mar labaad waa idinka mahad celinayna dhammaan intii kasoo qayb qaadatay soo raridiisa, soo gadidiisa, fududeyntiisa, inta waa idinka mahad celinaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baa umahadsantahay, khayr badan baan idin rajeynayna. Wasiirka ayaa kusoo dhaweynaya kelmadiisa ugu yiraahdo.
Maanta halkaas ku keenay waxaan anigoo ku hadlaya magaca guddida gurmadka Qardho ee uu madaxweynuhu magacaabay, oo anigoo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo waxgarad iyo culimo. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa ururka Cadaaladda iyo Sinaanta oo maanta halkan kaga qayb qaadanaya inuu door ka qaato gurmadka loo fidinayo dadkii ku tabaaloobay dhibaatadii fatahaadda ee ka dhacday Qardho. Maxamuud, waxaan kaloo si gaara u mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo ah nin samafala ah, nin aqoon-yahana, nin siyaasi ah oo runtii hawshan lagu yaqaano mar walba inuu arrimaha samafalka doorkiisa ka qaato. Isagana waa u mahad celinaynaa. Shaqaalaha ururka iyo xubnaha odayaasha ah dhammaan waan uga mahad celinaynaa. Shaqaalaha ururka iyo xubnaha odayaasha ah dhammaan waan uga mahad celinaynaa tabarucaadka ay ugu deeqeen. Maanta waxaa loo baahanyay in garabka laysa saaro, sida uu sheegay Cabdilaahi oo ah iskuulmeydkeygii, inaynu iskarabsanno oo aynu gabadh iyo waayeel iyo dhalinyaro aynu cid walba wuxuu heli karo, xoog mid ku deeqa, dhaqaale mid ku deeqa, mid walba intii Ilaahay siiyey, hadduu caafimaad siiyey inuu ku deeqo. Taas ayaanu uga mahad celinaynaa. Kuwo kalena way soo socdaan. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa dowladda federaalka oo iyana doorkeedii qaadatay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adaha samafalka oo iyana diyaar ah oo aanu xiriir la leenahay. Insha Allah waxaanu hadda ku hawlanahay stagekii koowaad ee ah raashin qaybinta dadkii wax lala gaadho. Arrinta kale ee socota, garab socota, waxa weeyaan Qardho sidan ma ahaanayso. Arrintaas si fiican loo fahmo, Qardho sidan ma noqonayso. Ay waxbaa laga qabanayaa, daraasad baa socota, sababta biyuhu meesha ka imanayaan iyo si wax u yeelayaan. Daraasadiina way garab socotaa, waana soo bixi doontaa. Arrintaa waxaan u baahanay berrita yaa la arrin gurigeygii baa la jebiyey iyo kalaa la jebiyey. Arrintaas waa arrin daba socota oo la doonayo inaanay waxaan mar walba inagu soo noqon sidaan u sheegnay. Waan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaan dadka waxa weye bahaweynta saxaafadda, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, marti sharafta kale, xubnaha dowladda, guddiga gurmudka oo nagala soo qayb gala, dhammaan waxa weye waa u mahad celinayaa xarunta nagu soo booqday maanta oo taariikhdu tahay 1-dii bishii shanaad 2020-ka. Waxaan joognaa xaruntii dhexe xafiiska ururka siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta uu ku lahaa gobolka Karkaar. Waxaa halkan ummadda intaa le kulmisay waxa weeye deeq aan waxa weeye ururku ugu deeqay bulshadii dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadihii iyo daadadkii kusoo rogmay magaalada Qardho. Waxaan rabnaa marka u horeysa inaan dhammaan ummadda reer Qardho uga tacsiyeyno iyo ummadda reer Puntland dhibaatadii soo gaartay bulshada lahayd, waxa weeye mid bini aadan iyo mid hantiyadeedba lahayd. Dhammaan dadkii bulshadu ka dhimanteen waa u tacsiyeynana, waxaa leenahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Dadkii waxa weeye hantidooda iyo waxa weeye alaabtooda ku burburtayna waxaan leenahay waxa bedel khayr qaba Allahna siiyo. Maanta waxaan halka u taagana waxa weeye ururku wuxuu guddoomiyihiisa kumeel gaarka Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, Ilaahay waxa weeye dembigiis dembi dhaaf u sameeye, ugu deeqay ururka inuu ururku kaga qayb qaato waxa weeye $45,000 oo loogu deeqay bulshadii gobolka uu saameynta ku yeelatay fatahaadaha. Sida looga bartay Maxamuud Khaliif iyo ururka Cadaaladda iyo Sinaantuba waxay u taagan yihiin mar walba in bulshadooda ay gacan ku qabtaan, iyagoo gacan ku haysta gacanta kalena waxa weye dalka doorasho ay kaga hirgeliyaan insha Allah, doorasho kaga dhacdo oo wadanka loo tartamo, bulshadana cadaalad iyo sinaan lagu xukumo. Dowladda iyo dhammaan guddiyada shaqada hayana waxaan ugu baaqaynaa in waxa weye xalkan maanta degdega emergencyga markuu dhammaado oo dadka la qoodiyo oo hantidii waxa weye dib loo soo celiyo, in xal waara dhammaan dowladdu magaalada waa ku dhan tahay, daneeyayaasha siyaasadda dhammaan waa ku dhan yihiin, in xal waara bulshada saameyn bulshada arrintan saameynta ku leh oo mar walbana soo noqotay magaalada xal loo keeno. Gobolka xal buu u baahan yahay, quudin keliya uma baahna. Waxaan diyaar u nahay annagu, haddii ay noqoto waxa weeye farsamadii, haddii ay noqoto waxa weeye si walba looga qayb qaadanayo ka urur ahaan magaalada horumarinteeda iyo bulshada reer Puntland dhammaan horumarinteeda inaan ka qayb qaadano. Anoo magaca afka ururka ku hadlaya heer gobol, gobolka Karkaar, waxaan dhammaan bulshada reer Qardho ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan, waxa weeye iscaawiyaan sidii ummadaha kale waxa weeye aan u caawin jirnay, insha Allah anaguna iscaawino. Gargaarka iyo bini'aadantinimada waxyaalaha soo gaaray dhanna insha Allah in loo dulqaato. Dowladdu waa inoo maqan tahay, wax walbadanna wayna soo gaarayaan.
Ururkan waxa weye fariin waxaan u dirnaa halkan bulshada. Waa ujeedaan, ururadu waxa weye iskuma jiraan. Mar walba annagu waxaan nahay ururka ugu horeeya oo bulshada waxa weye gacan siiya. Waxaan gacanta u siinaa bulshada waxa weye annagu waxaan dareemaynaa in bulshadu ay u baahan tahay wax ku celiya bulshada. Annagu dad wax ka doonaya ma nihin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah barnaamijyadaas oo dhan in bulshada ay ku qanci doonto. Waana idin salaam.
Ugu dambeyn, deeqdaasi waxaa goob fagaara lagu guddoonsiiyey qoysas gaaraya 730 qoys oo loogu talagalay in ay si rasmiya u gaarto.
Oo ugu talagalay inuu kaga qayb galo, qayb bay ka tahay tani, laakiin ilaa 730 qoys raashinkooda intaani 250-kan ka mid yihiin ayuu ku deeqay. Waxaana lagu wareejiyey maamulka dowladda ee isugu timi deegaanka Qardho. Annagoo ka wakiila dadkii la wareegay oo guddiga ahaa ayaa meesha ku qaybinaya. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahadnaqo dowladda oo gurmad fiican u soo gashay degmada Qardho dadkeeda markii daadadka aada u faraha badni oo roobabka mahiigaanka ay keeneen ay haleeleen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda federaalka oo aan ogahay inay qeyb ka qaadatay barnaamijkan, iyadoo soo marisay wixii mucaawino ahaa dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka muxsiniinta ah ee Puntland iyo Soomaaliyeedba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha maxalliga ah ee kuwa UN-ka ah oo iyaguba ka qayb galay barnaamij.
Faadma Axmed Faarax. Waxaan u mahad celinaynaa, waxaana la siiyey bur iyo bariis iyo sonkor iyo baasta iyo caano. Waxaan u mahad celinaynaa marka u horeysa Jabiye iyo dowladda iyo guddigii hawsha loo soo xisaaray. Dadkii dhibaatada ku dhacdo biyo qaatay baanu nahay. Waxaan u baahanahay hadeerna gogol, waxaan ku seexano, waxaanu gashanno intaba ma haysano. Waa kaa intaasaan dowladda ka codsanaynaa iyo bur iyo bariis iyo sonkor iyo caano iyo saliid iyo timir.
Magacaygu waa Caashe Cabdi Muuse. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga sida Jabiyoo kale ah wax walbana soo gaarsiiyey iyo dowladda. Marka waxaana la siiyey bur, bariis, sonkor, caano, saliid iyo timir, waxyaalo kaloo badanna waa u baahannahay.